واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan isku dayaynaa marka inaan sameyno website yar, static website ah, kadibna aan ku deploy gareyno marka meel ka mid ah Netlify ama Vercel ama Digital Ocean aan ku deploy gareyno. Sababta u sameynaya videogaas ka kooban waxay tahay dadka qaar ay weydiiyey waxay haystaan website ka kooban markaas HTML iyo CSS iyo JavaScript yar, kadibna waxay isku dayaan markaasi in ay online ka dhigaan qaabkii ay u dhigi lahayn xoogo ay ku wareereen. Ugu horreyn waxaan sameynaynaa markaasi folder yar meeshaan desktop-ka aan ku sameysanaynaa. Waxaan u bixinaa static website u bixiyey saa aragtaanba. Kadibna waxaan ku furaa markaasi Visual Studio Code-keeni ayaa markaa iska isticmaalaynaa aan ku furaa. Okay, intaa markaas sameysa aragtaanba wuxuu kusoo kacaa Visual Studio Code-ka ayuu kusoo kacaa, waana firaaqo sa aragtaanba, wax ku qoran ma lahan folderkii keligiis ah. Kadib inta waxaan ku sameynaa markaasi hal file oo waxaan u bixinaynaa markaasi index.html, intaas ayaan u bixinaynaa, enter leenahay. Okay, inta uu sidan sii yahay waxaan isku dayaa marka Bootstrap yar inaan ku daro. Laga yaabo dadka qaar inay isku dayaan markaas inay isticmaalaan Bootstrap. Waxaad isticmaali kartaa HTML, CSS and CSS, Bootstrap, Tailwind. Marka hadba wixii markaas adiga aad jeceshahay ayaa isticmaalaysaa. Dabcan waxaan tagaa markaas website-kan oo Bootstrap tagaa. Kadib waxaan isku dayaa markaas insha Allah inaan soo koobiyo template-kan yar. Template yar ayaan soo koobiyeynaa wata markaasi CSS kiis ee Bootstrap. Intan ayaa copy ku sameysanaa. Muhiim ah inaad Bootstrap isticmaashid, laakiin anaa iska jecel marka inaan iska isticmaalo Bootstrap. Kadib intaan paste ku dhahay. Marka intaan markaas sameyno kadibna magaca ayaa ka bedeleynaa. Waxaan u bixinaynaa title-ka, waxaan leenahay markaasi static website ayaan u bixiyey. Intana simple waxaa iska leeyahay markaasi class inta waa bedela, waxaa leeyahay class, okay, bg dark. Waxaan rabnaa background inaan ka dhigno madow, sidoo kaleeto markaas text inaan ka dhigno text cad inaan ka dhigno ayaan rabnaa. Waxaa kaloo u baahanahay markaasi div kale inaan sameeyo class container ayaan leeyahay. Containerkan gudihiisa markaasi waxaan gelinayaa h1. H1 waxaa ku qoran markaasi deploy static website on. Okay, h2 iska xiraa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay markaasi h2. Okay, waxaan iska isticmaalnaa Netlify iska isticmaalaynaa. Okay, kadibna waxaan isku daynaa markaa inaan xeer qurqurxino, back dhexda centerka aan keenno. Waxaan isticmaalaynaa markaas flex. Waxaan leenahay markaa justify content center, align item center, view height waxaan ka dhignaa 100. Okay, text center ma u baahanahay? Okay, text center aan leeyahay. Sidoo kale markaasi kan waxaan u sameynaya iyadana class, waxaa leeyahay markaasi display dash one and okay, display dash one. Okay, kana sidoo kale waxaa leeyahay markaasi class and display dash one, font weight bold, text running. Okay, animation waxaan iska isticmaalaa emoji aan iska isticmaalaa markaasi rockets ayaan iska isticmaalaa. Okay, save aan leeyahay. Intaa markaas sameeyo. Hadda haddii intaa aan fiiriyo, waxaan leeyahay static website-keeni ku dhufo, indexkeeni aan furaynaa markaa. Okay, saa aragtaan waxaa inoo soo baxay markaasi website-kaas waxaa inoo soo baxay qaabka u qoran. Wax yar kan laba line ayaa ka dhigaynaa, ama waxaan leenahay markaasi flex direction, waxaan leenahay markaasi column.
Okay, refresh leh. Okay, saa aragtaa maxaa sameynaa markaasi static website yar oo simple ah. Adiga koley sida doonta ka dhigan doona website-kaaga, laakiin waxaan isaga soo koobaa intaan oo keliya. Okay, intaa markaas samaysid, waxaa u baahan tahay inaad online ka dhigtid ama deploy gareysid ayaa u baahan tahay. Simple, waxaad tagaysaa Netlify. Okay, waxaad tagaynaa markaasi Netlify tagaynaa. Okay, Netlify aad tagaysaa, waa netlify.com. Websitekaas ayaa markaasi kaleeta waa free inaad markaas ku deploy gareysid static website. Okay, intaa markaas sameyno, waxaan u baahanahay markaa inaad sameysid login. Haddii aadan account lahayn markaasina sign up aad leedahay, account cusub ayaa sameysanaysaa, laakiin login aan leeyahani horey ayaa waxa markaa u lahaa account. Waxaan filaa markaasi automatic ah ayuu usoo kacaa. Okay, inta uu sii socdo marka waxaan sameyneynaa hal shay u baahan tahay mar allaala markii aad isticmaalaysid static uu yahay oo Netlify ku host gareynaysid, page ugu horeeya waa inuu ku noqdaa markaas waxaa u bixisaa index.html. Waa inaad ku qortaa index.html, waa intaa waa inaad ku qortaa. Okay, kadib waxaa leeyahay markaa inta taaganahay waxaa leeyahay add new site, kadib waxaa leeyahay markaa deploy. Okay, manual aan leeyahay. Waxaa u baahanahay meeshaan drag and drop ayaa leeyahay, ama waxaa leeyahay browse keligaa leeyahay. Meeshaasi waxaan soo dooranaa meeshii oo aan u yaalay projectkeeni oo desktopka ayuu yaalay. Kadib waxaan u bixin markaa static website oo halkaasaa u qoran, kadibna upload aan leenahay. Okay, waxaa leenahay markaas upload. Okay, seconds kadib saa aragtaanba uploadkii wuu dhameeyey, wax yaraa u dhiman aan deploy sameeyo. Saa qoraalkan ka aragtaa marka. Okay, hadda waa noo diyaar. Linkaas markaan click siino maxaa dhacayo? Okay, saa aragtaanba waa simple, waa intaas. Website-kiina waxaa ka dhignay online ayaa ka dhignay, wuxuuna siiyey markaas domainkaas oo sida u qoran. Iyo domainka waa iska bedeli kartaa. Haddii aad horey domain u leedahay, waxaad tagaysaa markaas domain setting aad tagaysaa. Waxaa laga yaabaa domain aad leedahay, qaybtan ay ku qoran tahay domainkii hore edit dheh, edit site name dheh. Waxaan ka bedel markaasi domainka adiga markaas adiga aad jeceshahay ka dhigaysa. Tusaale waxaan leenahay anaga markaasi procoding static. Okay, intaasaan u bixiyey. Kadib waxaa leeyahay markaasi save. Mar walba gadaal waxaa ka raaca marka intaas ayaa raacayso netlify.app ayaa markaa raacinayna. Okay, save aan leenahay. Hadda markaan ku dhufto markaas linkaasaan click siinaa, saa aragtaanba wuu noo soo kacaa. Okay, waa kaa meeshaa noo soo muuqday. Sidaa fudud ayaa marka waxaa ku deploy gareynay static website. Fadlan waxaan filaa marka inaad fahantay. Haddii aad siyaasatid website static ah oo ka kooban keliya HTML iyo CSS iyo JavaScript, simple qaabkaas ayaa markaasi u deploy gareyn kartaa. Keliya ma Netlify inaad isticmaashid, qolooyin waxaa jira, company badan jira markaasi host gareyn karo, ay kamid yihiin markaas Netlify, ay kamid tahay Vercel, ay kamid tahay Digital Ocean, ay kamid tahay Heroku. Marka kuwo badanaa jiro, laakiin hadba midii kuu fudud isticmaali kartaa. Saa aragtaa ama tan aad u simple isaga tahay, waa drag and drop waa sameynay. Inta ayaan ku joojinaa marka insha Allah. Waan rajeynaa marka koorsooyin cusub inaan bilaabo iyo videos aad u fara badan, weliba ugu horeyso ee mobile development inaan bilaabno. Marka hore waxaan u sameyn jirnay waa web development oo keliya, laakiin markaan insha Allah waxaan isku daynaa koorsooyin qaarna dhex gelino ee mobile development inaan sameyno insha Allah. Keliya waxaan u raadinaa markaas firaaqooyin ayaan u raadinaa, firaaqadaan oo kale insha Allah waan bilaabeynaa.